Dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay weerar Al-Shabaab xalay ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin magaalada Jowhar. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa xalay waxa ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin xaafadda Badda Cas ee galbeedka magaalada Jowhar. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaana ka dhacay goobta uu weerarka ka dhacay ee magaalada Jowhar, ka oo wararka aynu helayna ay sheegayaan in hal askari uu ku dhintay, laba qof oo shacab ahna ay ku dhaawacmeen.
Musharax ulahay Daahir Maxamuud Geelle weliba ansurinya arrimoyo kumid ayin nabadayowka dalka, reedanheliisyowka, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee meelka hubsadowka wadatalladowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho langi ede.
Goobjoogayaal ayaa waxaa Risaalo u sheegeen in dagaalka uu socday ku dhowaad saacad, islamarkaana inta badan xaafadaha magaalada Jowhar ay si weyn looga maqliyay hubka noocyadiisa kala duwan oo isku adeegsanayeen labada dhinac. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa dhankooda sheegay inay fashiliyeen weerarka Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen, inkastoo aan weli la helin warar ka madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada weerarkan ee saraakiisha ciidamada. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar, waxuuna kusoo beegmayaa xilli magaaladaasi ay ka socdaan doorashooyinka golaha shacabka, islamarkaana dhowaan lagu qabanayo doorashada saddex kursi ee ugu dambeysa kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad.